Socday Barkhada waxaa tidhi cadowga Somaliland ee ku hoos gabanaya warbaahin baan ahay. Awal kelmadda amaad oran jirin, maxaa kaa yeedhsiiyey? Cadow Somaliland ma maanta noqday? Maalin dhaweyd waxaa dhacday warbaahinta Somaliland waxay aad uga gaabsatay arrimaha Saylac iyo Awdal. Arrimahaasna ha ka shaqeeyaan, nabadda ha ka shaqeyso. De kolley waa la isbaran.
Askarigu ku soo jiiday kadib maxaa dhacay?
Walaal, horta waan hanaaqay, waan yaabay, waan u qaadan waxaan war adeer, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Marka wiil Cabdicasiis qaybta xiriirka dadweynaha haystaana kala qabtay. Haddaanu kala qaban lahay horta odaygaasi ciidan buuba dalbanaya xustiraadyoga baxnaya baxnaya wadda waxay iga soo celiyay askari.
Halkaliya iga soo.
Weliba haddaan maciil baa qabi lahaa, haddaan dibadda laygaga soo celaa la odhan lahaa mulkii iska noqo, ma gelaysid maanta gudahee. Anigoo jooga waaxda xiriirka saxaafadda ee wasaaradda bartankeeda jooga oo walaalkii Cabdicasiis la jooga, warqadii ruqsadda saa u hayo, ruqsadii saa igu dhiibay, unba askari saa ii soo jiid.
Waan ku soo dhawaanaya Xamdi Mulki, maadaamaad ka mid ahayd dadkii kasoo qayb galay.
Wariye Xamdi Mulki, anigoo waxaan u sharaxanahay xildhibaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sharaxanahay gobolka Awdal iyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka. Intaa kabacdi waxaan ka tirsanay xisbiga ka golaha dhexe ka mid ahay, aan ka mid ahayna madaxda sare xisbiga. Horta guddoomiyahayga marka hore kanaan ka salaamayaa, madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi, oo runtii madashan caawa kasoo qayb galay, iyo walaalkay buuggiisa qoraaga Farxaan Siciid Maxamed iyo buugga Quustiid. Horta haddaan usoo gudbo xaaladda buuggan, waxaa lay walaalkay Farxaan Siciid runtii xaalad caafimaad buu ka cabanayaa. Waa wax laysku garab istaago caafimaadka, xiniyuhu halbowlaha walaalo. Waa halkii xiniyayaala buu yidhi guddoomiye moogtay. Markaa reer Soomaaliya xiniyayaasha bariga galbeed inankaasi waa inaad halbowlihiisa badbaadisaan insha Allah. Bidin walaalkii Farxaan buuggana uu sii socon doonaa caawa. Maasha Allah, dadku si fiican bay uga soo qayb galeen, si fiican baa loo iibsaday. Shirkadihii baa ka maqnaa, laakiin waxaan leeyahay walaalka la garab istaagay insha Allah.
Muddada kuu dambeeyey waxaa jiray inaad ka cabanaysay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo aad sheegtay inaad liisan u doonatay ama ruqsaddii. Arrintaas see ku dhacday?
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Horta wasaaraddu waa wasaaradaydii. Xamdi Mulkina saan hore uga sheegay, anugu gabarh qaran baan ahay. Waxaan ahay gabadh dowladda in badan u shaqaynaysay. Waxaana gabadh kasoo shaqaysay dhammaan institutionada Somaliland, hadday noqoto hay'ado dawligana, 12 sano qaranka kursi ugu fadhiday. Horta qaranka cidigama xigto. Inanka yara kursiga maanta fadhiya la Xamdi Mulki qarankan kaa xiga. Aniga Xamdi Mulki qarankaygama xig, laygama xige. Qaranku waa qarankaygii. Deegaamo ballaaran baana kule, cid iga deegaamo badan maanta ma jirto. Deegaamada Awdal oo dhan, xeebaha Somaliland, Salal ayaan xeebahaasoo dhan loodeedu soo u daaqdaa. Nacam, waxaa leeyahay Somaliland waan u dhashay, inkastoona qabiil ka hadlayn, muwaadinad reer Somaliland imaanay. Intaa ka bacdi walaalkay Barkhad horta iyo wasaaradda waan salaamayaa. Kolley waxba uma hayo, laakiin dhacdo yaroo dhacday, fiidiyoda waa soo daawatay baan malaynaya. Anigoo iska wasaaradda mar walba waan tegi jiray, walaalkay Barkhad waan kulmi jirnay. Anaguna haddaan warbaahin nahay waxaan hor hoos imanaa oon weliba gabadh institution leeyahay. Warbaahinteeda waa kulanka kamarada ku haya Mulki Media teamkayga waa ku xalfadda shidaya qurxinayay. Dhammaan Somaliland iyo dibadda waan ka howlgalnaa, hadday noqoto Jibuuti, hadday noqoto Ethiopia. Waxaana warbaahin madax bannaan. Waxaan ka duubay muuqaal qurux badan wasaaradda, aad u qurux badan, oo aan waxoogaa aan soo booqanay wasaaradeyda. Wasaaraddeydaan soo booqday walaalo, oon quruxdeeda soo duubay ama aan sawir ku soo galay, wax dhibaato amay jirin. Laakiin maalintii aan qaadanayay ruqsadda liisanka oo igu ballan qaaday wasiirkayga Barkhad Batuun, intuu xafiiskiisa aan ku soo booqday walaalka Barkhad, horta aad baan iskugu fiicnayn, laba qof oo walaalo baan ahayn. Wuxuu naga qabaa anagoo dan warbaahinahay, gabadh nagu qaaliya walaashay buu naga qabaa, madaxana noo saaran. Kole intaan kaga xishooday intaasay hal maalin kamaan gabadeen. Barkhada madaxa noo saaran. Intaa kabacdi wasaaradda waxay iga soo celiyay askari.
Halkaliya iga soo.
Weliba haddaan maciil baa qabi lahaa, haddaan dibadda laygaga soo celaa la odhan lahaa mulkii iska noqo, ma gelaysid maanta gudahee. Anigoo jooga waaxda xiriirka saxaafadda ee wasaaradda bartankeeda jooga oo walaalkii Cabdicasiis la jooga, warqadii ruqsadda saa u hayo, ruqsadii saa igu dhiibay, unba askari saa ii soo jiid odaaskii askariga. Waxaan buu nayaa baastarad yahay adeer, maanaad baastarad, oday weyn buu ahaa adeer, maanaad baastarad hebel aragid baa tii bax, tani mana tii ahayn. War adeer, maxaa dhacay? Wuxuu doonuu sameeyey.
Muxuu uga jeeday tani mana?
Jamiican gar tani maana tii ahayn. Nacam, wasaaradda soo gashay. Xig su'aal baan ku weydiinayay, Xamdi Mulki, adiga wasaaradda soo gashay oo wasaaraddaydii
Soo daya adiga.
Horta wasaaradda ceediimay soo dayay, waxay soo daayay wasaaradda waa wasaaraddeydii. Aniga warfaafin baan nahay, xorna waxaan nahay. Wasaaradda waxaan uga baahan inaan galo, iyagun baana sii daayay, iyagun baan awalay sii dayin jiray. Maalin walbana waan tegi jiray. Wasaaradda waa wasaaraddeydii.
Cid iga xigtaana ma jirto.
Si caadi oo lagu sii daayey, wasaaraddaad gashay, gaariga si toosaad u gashay saasama?
Maxaa gaadhigayga si toosaan u galay, waana u geli jiray mar walba. Barkhad Batuuna isaga xafiiskiisa intaanu ku kulannay igula hadlo, igu yidhi Mulkiyey, ruqsadaadii waa lagu siinaya. Walaalka Cabdicasiis ku yidhi Mulki Mediana waan garab istaagana, madaxana waa saarana. Dee imika wax isbedeli garama. Hablihii warbaahinta waa loo yeedhay dhammaantood ee gobolada Somaliland kasoo jeeday, Awdal ilaa iyo Gabil ilaa Gebi. Warbaahinteedii Mulki Media na sababta loogu yeedhi waayey, taasi waa arrin kale ku gudan wasaaradda warfaafinta.
Ilaa hadda ruqsadii maad qaadan?
Ilaa hadda ruqsadii maan qaadan, laymana yeedhin. De kolley waa la isbaran.
Askarigu ku soo jiiday kadib maxaa dhacay?
Walaal, horta waan hanaaqay, waan yaabay, waan u qaadan waa waxaan war adeer, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Marka wiil Cabdicasiis qaybta xilka dadweynaha haystaana kala qabtay. Haddaanu kala qaban lahay horta odaygaasi ciidan buuba dalbanaya xustiraadyoga baxnaya baxnaya. War adeer ajaani mey baan kuri, gabadh dalkeeda iyo joogta wasaaraddeedii baa leh. Waan yaabay, dibaddaaba ilaa wasaaradda ii soo saaray. Taasina waa sharaf dhac.
Markii lagu soo saaray, yaa ku saaray oo dibadda ku saaray? Askari mise cid kale?
Wuu daba socday ilaa intaan ka baxayey, igamu hanisas wuu daba socdaan kuri gaarigayga lambarka intuu sheegay lamaba waa maqaati la socday media.
Kula joogay maxay wax kaaga qaban waayeen? Ama xafiiskaad meel kula
Xafiiskii walaalo wuu ila hadlay, dadkuna way wada ka xumaadeen. Dadka shaqaalaha wasaaradda waas wada garanaa horta dhammaantood oo de isku warbaahin baan nahay, laakiin cidna waxa la hadlay wiilka Cabdicasiis oo iga qabtay, shaqaalana way la hadlay, maasha Allah, waa nafta saa ula hadlay. Laakiin mid baa su'aal baan weydiinaya wasaaradda warfaafinta, wasaaraddeeda warfaafinta iyo dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqan iyo wacyigelin iyo warfaafintii ka mas'uul tahay. Sababta ka dambaysay anigu Xamdi Mulkiya ina wasaaraddeedii dibadda laga soo saaro, ciidan laga soo adeegsado, idinkaa taasoo sheegi doona. Muwaadinada Somaliland u dhalatay baanay, mana ihi gabadh shaarkeeda la jiijiito. Horta antima hablaha warbaahintan kala mid ahay ee wasaaradda mar walba soo booqda soona booqan jiray. Taa wasaaraddeeda weydiinaya. Intaa kabacdina ruqsadii ay igu ballan qaadeen, dhammaan shuruudihii waan soo buuxiyey, reer Somaliland oo ka maqaatay. Dee taasna sanduloola qasab baa laysoo leeyahay.
Doonatidun baa.
Insha Allah waan doonan doonaa, waxayna kasoo jawaabi doonaa. Kolley horta weynu tiimkii koowaad waa u yeedhaan, tiimka labaadna waan eegi doonaa. Xamdi Mulki haddaan ahay aniguna gabadh jaba sameeyhi, gabadh liica sameeyhi, naag fariida baan ahay oona cidna luudin karin. Cadow kasto afaarayga soo galana waan iska waabaya. Barkhad iyo tiimka waxaan kaga xishoodin intuu gabadh warbaahinta naga qabo. Aniga baa ka fariin uga diray walaalkay Barkhad maalintii dhawada warbaahinta iskugu yeedhay, wiigii dhaweyd fursadda uu bixinaya warbaahinta wariyaasha. Hadal buu meesha madasha uu ka dhex xidhi. Hadalkaasi waxay ahayd hadal toos aniga igu socday. Barkhada, waxaa tidhi cadowga Somaliland ee ku hoos gabanaya warbaahin baan ahay. Awal kelmadda maad odhan jirin, maxaa kaa yeedhsiiyey? Cadow Somaliland ma maanta noqday? Anigu waxaan dumilkii muwaadanayso, ma maantan cadowga Somaliland noqday? Jabuuti haddaad igu tilooso isleena waa naag Ismaaciil Cumar Geelle ka socda. Jabuuti waa taadadba walaal tegi jirtay ee biladahaasaa lagugu tici jiray. Jabuuti iyo Somalilandna waa laba dal oo walaalo jaara, shacabka reer Somaliland. Marka ma taasaad ugu leedahay cadowga Somaliland ku noqday? Su-aashaas marka baan weydiinaya. Warbaahin Somaliland kuma hoos dhuumanayane, anuu gabadh wariyo madax banaan baan ahay. Saad adigu ka qirta xafiiskaagana dee Barkadow hoosaa soo riixaysay khudbadaadana waa layskaga dambayn doonaa. Walaal, anu gabadh reer Somaliland aan ahay. Cadowga Somaliland idinkoo wadan iyo shalay tolo waxaa la odhan jiray wadani waa cadowga Somaliland, Soomaaliya u shaqaysaa, maxayba u shaqaysaa? Maanta mamuulkiiba cadowga Somaliland u shaqaysaa noqotay. Taasna waxaa sidoo kale waxaan leeyahay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ha isgarab istaagaan, qabiil ayaan isku galis. Maalin dhaweyd baan waxaa dhacday arrimaha Saylac. Maalin dhaweyd waxaa dhacday warbaahinta Somaliland waxay aad uga gaabsatay arrimaha Saylac iyo Awdal. Arrimahaasna ha ka shaqeeyaan, nabadda ha ka shaqeyso, warbaahinta isku duubnaato. Midda labaad, maalin dhaweyd waxaa dhacday warbaahinta Somaliland waxaa laga hadlay dalka Jabuuti, ayay yidhaahdeen qarax baa ka dhacay, maxay baa ka dhacay, ilaa TV-ga qaranku. Ani Xamdumikaani warbaahintaydu waan ka hadlay. Warbaahinta Somaliland, Xasan Galayr iyo Khaalid Foodaadi iyo Gebig waa kuwii Jabuuti ka shaqayn jiray. Shacabka reer Jabuuti ha isku dirna baan leeyahay. Isaaq iyo Ciisiyo dhammaan shacabka Samaroon iyo Gebina, Soomaaliya Jabuuti waa la wada degayay baan leeyahay. Warbaahintu dhexa noqotay aan noqon warbaahin qabiil. Salaamu calaykum.